الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقوى الله ملاك الأمر وسعادة الدنيا والآخرة. يقول الله تبارك وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu noogu sheegayaa reer Bani Israa'iil waxa ay lacnada ugu dhacday inay ahayd alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar ay ka tageen. Maadaama mawaadiicdeennii hore aynu uga soo hadalnay khayrka oo la isfaro, macruufka oo la isfaro, shartana la iska reebo, waxyaalaha wanaagga ay leedahay ka tegisteeda laga tagaahi ayay kelimadeenna maanta ku saabsan tahay, in dadka khayrka la faro, macruufka la faro, sharta laga reebo, dhibaatada ay leedahay iyo waxa ka xasilayo bay kelimadeennu maanta ku saabsanayd weeyaan. Waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa isku mid wey, addoommay u wada yihiin, qolo qolo uga dhow ma jiro ilaa waxay uga dhowdahay amarka Ilaahay oo ay qaadato, waxa Rabbi uu ka reebana ay ka harto. Intaa unbaa Ilaahay loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in reer Bani Israa'iil waxa lagu lacnaday ay tahay cisyaankii ay la yimaadeen iyo ictidaa iyo xadgudubkii ay la yimaadeen oo awaamirta Ilaahay ku xadgudbeen, iyo inay ahaayeen dadaan munkarka iska reebin, macruufkana aan isfarin inay ahaayeen. Walidaalika ayuu maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddaa isagoo noo fasirayaah wuxuu yidhi xadiidkii Abu Daawuud fii sunanihi ku sugnaa ee Cabdullaahi bn Mascuudna uu nabiga ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu rasuulku yidhi: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani Israa'iil annahu kana alrajulu yalqa alrajul fayaquulu ya hada ittaqi allaha wadac maa tasnac fainahu laa yaxilu lak. Reer Bani Israa'iil markii nusqaanta diinta ay ku dhacday, waxa markii ugu horreysa waxay ahayd in qofka markuu qof la kulmaahi, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, hadduu la kulma inuu wacdiyo marka ugu horreyso oo yidhaahdo: hebelow, Ilaahay ka cabso, waxa aad samaynaysaa ka har, wax kuu bannaan ma aha inuu yidhaahdo. Maalinka labaad ayuu haddana u imaanayaa isagoo xaaladii munkarkii ou markii ku sugnaa shalay ku sugnaa weli iska haysto u imaanaya. Markaa kama qiiroonayo, kamana xumaanayo, bal waa la fariisanayaa, mana ka reebayo waxba, waa la fariisanayaa, waxbuu la cunayaa, waxbuu la cabayaa, waa la fadhiyaa. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay mar hadday sidaa sameeyeen in Allah subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu isku garaacay oo khilaaf dhexdooda uu dhigay oo firqooyin badan ay noqdeen markii qalbigooda uu kala jeestay. Markaasuu rasuulka aayadda akhriyay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, ilaa afarta aayadooda isku xigto laga gaaro, yacni ilaa qowlihi faasiquun laga gaaro ayuu akhriyey weeyaan. Markaasuu markuu nabiga akhriyey reer Bani Israa'iil wixii ku dhacayna ummaddiisa uga sheekeeyey, ayuu marka dadkiisa ku soo jeestay: kallaa wallaahi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Maya buu ka joogsada arrintaas buu yidhi, Allaan ku dhaartaye, macruufkana waad faraysaan iyo wanaaggaa dadka amraysaan, xumaantana dadka ayaad ka reebaysaan. Markaasaa midka daalimka walata'khudunna calaa yadi adaalimi, gacanta qofka daalimkaad qabanaysaan oo dulmiga ka joojinaysaan, wala ta'turunnahu cala alxaqi atraa, yacni xaqa ayaad ku xabisaysaan ood ku celinaysaan, wala taqsurunnahu cala alxaqi qasra, munkarka markaa ka reebtaanna xaqa mid ku gaaban baad ka dhigaysaan. Haddaydnan sidaa yeelin, aw layadribanna allaahu biquluubi bacdikum calaa bacd, haddaydnan sidaa yeelin sidii reer Bani Israa'iil Allah uu yeelay ayuu kale unbaa laydin yeeli, Quluubtiina laysku garaacayaa, markaasaad isnacaysaan ood kala jeesanaysaan. Uma lyalcankum kamaa lacanahum, markaasuu Alla idin lacnadi sidii reer Bani Israa'iil loo lacnadayo. Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil, Ilaahay uu yidhi, ayaa idinkana laydin lacnadaya. Lacnaduna waa naxariista Alle oo qofka laga fogeeyo, laga dheereeyo weeyaan. Raxmad Ilaahay oo dhan ba arki maysaan mar hadday sidaa noqoto baa laleeyahay. Markaa kadib oo riwaayada kale, riwaayada Imaam Tirmidi, ayaa waxaa ku sugan intaas markuu sheegay ayuu reer Bani Israa'iil markay macsidii dhex galeen ayaa culammadoodii ka reebtay, culammadiibaa ka reebtay, kama ayan joogsanin. Markaasay la fadhiisteen, ay wax la cabeen, ay wax la cuneen, majaalistoodii fadhiyaan, munkarkana agtooda lagu samaynayaa, qofka qiiroonayana uusan jirin. Markaasuu Ilaahay quluubtoodii isku diray oo ayagii laftoodii khilaaf la dhex dhigay weeyaan. Ambiyadaa labadaa nebiyo, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisana, carabkoodii lagu lacnaday cisyaankii ay la yimaadeen sababteed. Intaa markuu nebigu sheegay isagoo fadhiyo ayuu wuu dangiigsanaaye, wuu soo fadhiistay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rabaa inuu ummaddiisa ku adkeeyo arrintan: laa waladii nafsii biyadii xataa ta'turuuhum cala alxaqi qatra, xataa ta'turuuhum cala alxaqi atra. Maya buu yidhi, Ilaahaygii naftayday gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, waxa weeye lacnadaa kama fakanaysaan ilaa aad dadka xaqa ku soo celisaan oo xaqa aad ku xabistaan weeyaan. Walaalayaal, macruufka faridiisa oo laga tagaa, munkarka reebidiisa oo laga tago, faraha laga qaadaahi, waxaa weeye waa sifo ay munaafiqiintu leeyihiin, sifo ay dadka muslimiinta ahee muwaxidiinta ahee wan ahlu khayrka ay leeyihiin ma aha. Munkar markii la arko waa inuu qofka zuuliyaa, macruufkan oo dadka amro ayaa laga rabaa. Qof walbaba istitaacadiisa inta ay tahay inuu amro baa la rabaa. Sifadaa munaafiqiinta iska leh Allah fii suurati Tawbaba wuxuu ku leeyahay: almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum awliyaau bacdin, bacduhum min bacdin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd, ayagaa isleh ragga iyo dumarka munaafiqiinta ah, ayagaa awliyo isku ah weeyaan. Markaasuu yidhi: ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf. Waa sifo xuna ayagu leeyihiin, munkarka ayay dadka faraan, khayrka iyo macruufkana dadka waa ay ka reebaan weeyaan. Marka waa sifadaas sifo xun weeye in qof dadka muslimiinta ay tilmaamtaa yeeshaana, waxa weeye waa shay ayaga laftooda usoo jiidayo, lacnad usoo jiidayo weeyaan. Macruufka oo laga taga faridiisa, munkarka oo reebidiisa laga tagaahi, qofka insaanka waxay sabab ugu noqotaa inaan Ilaahay ducadiisa aqbalin. Haddii aad barido markay shiddo kugu dhacdo, inuusan Ilaahay ducadaada aqbalin. Xadiidka Imaami Tirmidi fii sunani uu ku warinaayo, xadiidu Xudayfa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar. Allihii gacantayda naftiisa ay naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, macruufkaad faraysaan, munkarkana waad reebaysaan oo dadka ka reebaysaan. Haddaydna sidaa yeelin, waxaa weeye Allah aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu, inuu Ilaahay ciqaab idinku soo diro, samada idinkaga soo dejiyo, markaana uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, Ilaahayna aad barisaan markaa laydinkana ajiibin oo aan laydinka aqbalin ducadiinnii ayay markaasi sababaysaa weeyaan. Ducadiinnana inaan laydinka aqbalin ayay sabab u noqonaysaa weeyaan. Marka maadaama aan rabno ducadeenna in la aqbalo, waxa weeye waa inaan u istaagno waxa macruufka iyo khayrka inaan ummadda farno, shartana ummadda inaanu ka reebno ayaa la rabaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u daliishadaan aayaddan fii suurati Almaa'ida ku jirto oo Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiina laasima, waxba idiin dhibi maayo haddaa idinka hanuuntaan. Ciddii dhuntay oo baadiyowday waxba idiinma dhibi kartee, adigu haddaa saalixta iska cibaadayso, dadkana waxaa farin. Aayaddaa inay u daliishadaan. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi xadiidka Imaamu Axmed ayuu u soo daliishaday oo wariyey. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu ayaa aayaddaas tafsiirkii waqtigii saxaabada qaar ay u garteen ayuu fahmigaasuu radinayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya wa inakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha. Aayaddaas baad akhrinaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu Laa yaduruk calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaa idinku hanuuntaan, ciddii dhunta waxba idinkama gelin, dhib idin keensan mayso ayaad akhrisaan. Wa inakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha, meel aanan meesheedii ahaynna waa dejinaysaan, tafsiir ay leeda aysan lahayn ayaad siinaysaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, rasuulkoo leh baan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina annaasa idaa ra'w lmunkar walaa yugayiruunah awshaka allahu an yacumahum biciqaabin. Dadka hadday munkar arkaan oo munkarkaas ayan reebin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu ciqaab ku soo dejinayo ayaa dhab ah weeyaan. Taasay u dhowdahay in Ilaahay ciqaab samada uga soo dejiyo wey. Marka ha yaraysanin walaalkayga muslimka ahow, munkar meeshaa ku aragtaahi reeb. Haddaad jidka marayso, haddii masjidka aad ku dhex jirto, haddaad suuqa joogto, meel kastoo aad joogto, gurigaaga dhexdiisa markaad joogto munkar ku aragto, waa inaad ka reebto wey. Naftaada inaad ka reebto oo macruufkana aad farto, munkarkana ka reebto. Ahalkaaga inaad macruufka farto, munkarkana ka reebto. Sidaas ayaa kulligeen aan ku badbaadi karnaa. Haddii aanan sidaa yeelinna, lacnadaa reer Bani Israa'iil qabsatay ayaa annagana na qabsanaysa weeyaan. Lidaalika waxaa la rabaa qofka alamru bilmacruuf annahyi cani ilmunkar u istaagayaahi waxa weeye saddex sifo in laga helo, saddex tilmaamood in laga helo baa la rabaa. Kow, inuu caalim uu yahay. Caalim uu yahay marka la leeyahay ma aha mutabaxir caalima ma aha. Waa inuu shaygan uu reebayo munkarka ah inuu munkar yahay mid cilmi kule uu yahay, macruufka uu farayahay mid cilmi kule inuu yahay ayaa la rabaa. Leanna waxaa dhici karto shay macruuf ahaa inuu qofka munkar inta u arko oo macruufkii reebo, ama shay munkar ahaa inuu macruuf inta u arko inuu maaragtay munkarkii uu muxuu ahaa reebo ayaa dhici karaysa weeyaan. Sidaa darteed waa inuu qofka og yahay shayga uu reebayahay inuu munkar yahay, waxa uu amrayana inay macruuf yihiin inuu cilmi u leeyahay oo garanaya baa la rabaa. Tan labaad waa inuu cadli sameeyo, caadil uu yahay. Waa inuusan waxaanan cadli ahayn uusan dadka kula dhaqmin, uusan cadligii ka tegin. Ummadaanan munkar ku jirin inuu yidhaahdo munkar ha ku sugan tihiin, ummad macruufka iyo khayrka ku jirtaa yidhaahdo munkar baad ku sugan tihiin, kuwii munkarka ku jirana macruufa ku sugan tihiin uu yidhaahdo, arrintaasi cadliga ka mid ma aha. Waxaa weeye waana dhacdaa zamanada qaarkood in ummadda marka ay bidcada iyo munkaraadku ay faaxish noqdaan, faashi noqdaan, ummadda ku faafaan. Ummadda markay ku faafaan, in badan oo ka mid a inay u arkaan bidcadii inay sunno tahay, inay u arkaan munkarkii inuu macruuf yahay ayaa dhici karaysa wey. Marka waa inuu cadli yahay, sifada labaad. Sifada saddexaad waxa weeyaan qofka wax amraya ama wax reebayaahi waa inuu rafiiq yaho, qof jilicsan oo dabacsan, naxariis iyo raxmad ku dheehan inuu yahay, oo qofkaan munkarka aad ka reebayso oo u garto inaad adiga u naxariisanayso, rifqi iyo dabacsanaan aad u samaynayso u arko, aysan cunfi iyo wax lamida aadan ku qaabilin baa la rabaa. Walidaalika Sufyaan Athawri raximahu llahu ayaa wuxuu oran jiray, yacni laa ya'muru bilmacruufi walaa yanha cani ilmunkar, macruufna ma faro mana reebo munkar, ilaa man kaana caaliman bima ya'muru bima yanha. Qof garanayo waxa uu reebayo ama amrayo garanaya mooye, qof kale munkarna ma reebo, macruufna ma faro. Wuxuu leeyahay wacaadilan bimaa ya'mur wamaa yanha, iyo inuu caadil yahay waxa uu farayo yacni iyo waxa uu reebayaba inuu cadli ku sheegayo, inuu yahay rafiiqan biman ya'muru wayanha, inuu yahay mid dabacsan oo u naxariisto cidda uu amrayo ama uu wax ka reebayaahi, mid rifqi u samaynayo. Maxaa yeelay rifqiga siduu rasuulku noo sheegay xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixihi ku sugnaa, xadiidu Caaisha radia allahu canha, wuxuu yidhi: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaana walaa yunzacu minhu shayun ila shaana. Waxaa weeye rifqiga shay yacni maaragtay muxuu ahaa ma ahaado, dabacsanaantu shay ma ahaato ilaa waa ay qurxisaa. Dabacsanaanta iyo rifqigee naxariista shay lagama saaro ilaa waa fool xumaysaa weeyaan. Marka walaalayaal, aanu ku dadaalno alamru bilmacruuf annahyi cani ilmunkar. Qof walbow u istaag masaajidka markaa ku jirto. Waxaa dhici karta dhallinyaro badan, khayr Allaha siiyo, Aad bay dhallinyarada u dadaalaan salaadii, cibaadadii way ku dadaalaan, Ilaahay ha noo barakeeyo. Laakiin waxaad arkaysaa in badan oo ka mid a saraawiil gaagaaban oo dabadoodii ay muuqanayso inta soo qaataan, asagoo rukuucsan ama sujuudsan inay cawradiisii muuqato. Waa khatar. Wa shuruudu salaana waxaa ka mid a satrulcawra, cawrada oo la asturaba shuruudu salaa ka mid a. Adiga oo soo weysaystay, masaajidkii soo aaday, waqtigaagii dhumiyey, masjidkii yimid, haddana aan salaadaadii la aqbalin, ka waran? Waxaa weeye loona aqbali waayo shay aad awood u leedahay oo ah ina cawradaada asturato. Waad arkaysaa dad badan oo hortaada ku rukuucayo ama ku sujuudayo ee cawradooda ay bannaanka taallo. Marka arrintaasna walaalayaal, dhallinyaraduna inay ku dadaalaan baa la rabaa, cibaadadoodana Ilaahay subxaanahu watacaala oo u aqbalo inay arrintaas aynu ku wada dadaalnaa la rabaa. Marka qofkii arko inuu walaalkii baraarujiyo ayaa la rabaa oo yidhahdo, war salaadaadii niyo cawradaadii bannaankay taalla, inuu yidhahdo tartiib si rifqi ah oo ugu sheego ayaa la rabaa weeyaan. Laakiin in asaga laftiisii lala diriro, la yidhahdo, waryaa waa qaawanta, maxaa masaajidku soo dhexgalshay, iyo dagaal ah ku kicisa lama rabo. Maxaa yeele sifaadkii aan sheegaynay ayaa laga weynayaa weeyaan. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaamu calayh, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka samiicu qariibu mujiibu dacwaati ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, waaqim asalaa.